Munaasabad lagu taageerayey laguna soo dhaweynayay ciidamo cusub oo dhowaan loo xilsaaray amniga deegaanada Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Fartuun Maxamuud Axmed ayaa warkan noo soo dirtay.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu mahad celinayay ciidamada sugaya ammaanka deegaanada Galmudug ayaa waxaa soo agaasimay dhalinyarada gobolka Galgaduud, waxaana kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano, saraakiisha ciidamada ugu sarreeya ee dowlad goboleedka Galmudug. Munaasabada ayaa waxay ka dhacday duleedka caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Ugu horreyntii waxaa munaasabada ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey dhalinyaradii soo agaasintay qaar ka mid ah, kuwaasi oo dhiirigelin u sameynayay ciidamadana gulo wax ku oola ka soo hooyay deegaanada Galmudug.
Inaan ugu mahad celinno saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee galabta halkan nala jooga, oo runtii waqti qurux badan galabta na siiyey, waqtina aan la qaadanayno, iyo xildhibaanka dowladda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdixakiin, taliye Xerow, taliye Cabdicasiis, taliye Qooje, taliye Cabdidheere, taliye Farxaan iyo sidoo kale taliye Mukhtaar. Dhammaantiin waxaan leenahay mahad idinka gaarto. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay shaqada qaran ee aad ka wadaan deegaanada Galmudug, ee aan isleenahay bilooyin ka hor meesha ay joogto maanta ma joogto.
Dadaalka aad ka wadaan Galmudug oo quruxda badan, sida aad u wadaan xildhibaanka iyo dhammaan taliyaasha ciidanka qalabka sida dhammaantiin, sida aad isku dhiirigeliseen oo hawsha u wadaan firfircoolidane quruxda leh. Hadda ka hor way jiri jireen saraakiil iyo ciidamo, maana arki jirin saa u firfircoon aadka maanta u shaqaynaysaan Galmudug, horumarkeeda aad oga shaqaynaysaan. Haddaan nahay dhalinyarada Galmudug, waxaan isku raacnay, maadaama anagu awood kale aan nahayn oo qalabna aanna qaadi karin, shaqo kale aanna qaban karin, in aynii mahad celinno.
Ugu dambeyntii waxaa dhalinyarada mahadcelin u jeediyey xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed iyo taliye Qooje oo labaduba ka soo qayb galay munaasabadda dhiirigelinta ciidamada Galmudug.
Waxaan runtii si gaar ah saraakiisha halkan fadhiya oo aan hubo dowrka fiican ee mujtamaca Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, ugu jiraan maanta, shaqada ay halkan ka hayaan, hawsha ay ku jiraan oo aan hakashada lahayn, habeen iyo maalin ay shaqaynayaan, subax iyo galab ay shaqaynayaan. Ay adag tahay inaad hal meel ka hesho. Gurceelay jiraan, Cadaaday jiraan, Gaalkacyay jiraan, Caabudwaaqay jiraan, Dhuusamareebay joogaan, meel walbay taak taak ugu jiraan runtii. Marka dee runtii ayagaasaa mudan in loo mahad celiyo shaqada fiican ay halkan ka hayaan iyo howlaha socda. Marka warku ma la badinaayo, malaha roobkan in si fiican la iskaga joogo, iskaga kaanado oo ku fiicnaan lahaa, waa qurux badan yahay. Aadan ugu mahad celinaa runtii dhammaantiin dad kala duwan oo wasiirro Galmudugaa fadhiya iyo xildhibaano Galmudugaa fadhiya, mas'uuliyiin.
Ana mahad celiyo sidaad ugu mahad celiseen in xafladan quruxda badan Ilaahay fadligiisa sidan ay noqoto, amnigana ka wada shaqeeyo dadka, odayaasha, siyaasiyiinta, ciidamada dhammaantood qalabka sida ugu horeeyo inay ay taabo gashay nabadan maanta aan ku joogno Dhuusamareeb iyo meesha aan fadhino. Marka Ilaahay baan mahad celinayaa iyo ciddii soo abaabushay mas'uuliyaddaas lahayd. Roob baa nagu socda, waxaan isleeyahay waqti badan lama sii hadli karo. Dhalinyarada waa u mahad celinaynaa, waxaan leenahay shaqada meesha ka wada dadka ku baraarujiya.
Fartuun Maxamuud Axmed, Fartuun Filsan, Somali Cable TV, Dhuusamareeb.